Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan meel walba oo dunida dacaladeeda ku joogtaan. Meeshaan dadaa sheekeynaya, karaale noqda. Maanta maxay idin wadaa Caaisha? Saliid waa tan, tinta idin wadaa. Saliidan waa saliidda timaha kuu dhadheereynaysay. Timaha waxaan ku dhahay yaa tinta hindida camal hadaa rabtid oo saas saas aa u kala shabinaysid, waa tana saliidda saas kuu sameynaysay oo kuu dhadheereynaysay. Waxaa laga sameeyey waa kuwan alaabaha laga sameeyey intay ku yaalaan, waadna arki kartaa. Waxaan ku dhahay maalinka aad bilaabaysid tintaada waa cabiraysaa, maalinka aad dhamaysidna tintaada waa cabiraysaa. Inta ku darsantay waad arkaysaa. Saliidda aad iyo aad ay u fiican tahay. Agool haddii aa leedahay tintaada way ka bixinaysaa. Haddii kaa jajabaysa oo jajab badan ay leedahayna way kaa dhameynaysaa jajabka, waxay kaaga dhigaysaa tin dhaadheer. Aflaaqa haddaad leedahay waxaas dhan way kaa baabi'inay. Tinta hadday ku damqanayso gudaheeda xataa waxaad sameynaysa saliidan markaad ku shubtid. Annaga shaambadeeda waa gadnaa iyo nafaqadeeda waa gadnaa. Waxaana loo isticmaalaa sidii kow waxaa lagu shubaa shaambadii, yacni kow nafaqadii aa la dhigay abaar adiga hal saac camal aa ku joogay. Kadib waa iska dhaqay, waxaa ku dhaqaysaa shaambadii. Kadib tinta waa soo qalajinaysaa, saliidana ka buuxinay oo ku shubay, saliid aad ugu shubay madaxa. Saasaa marka u masaaj garaynay, saasaa ugu masaaj garaynay, ugu masaaj garaynay, ugu masaaj garaynay. Saa u masaaj garaynaysid waxaa ka sameynaysaa madaxi oo yacni saad u masaaj garaynaysa gacantaada haa daashay, yacni wax intaa saa iska tataabad iska dhigtid maahan, gacantaada waa inay daashaa saa ugu masaaj garaynaysid. Waa saliid aad iyo aad u fiican, 100% waa herbal. Tana kana idiin soo haray waa face creamki. Face creamki waaye, 100% waa herbal. Waad aragtiin aan maleyna herbal waa gidis gidis muu noqday ma ogi, ma aragtiin hadda asxaabi. 100% herbal waa aragtiin oo maleyna. Kareemka waa kaas, aad iyo aad u fiican yahay, herbal waaye. Dadka sensitive-ka ah, yacni aan marsan kiimikada, wuu u fiican yahay. Haddii wejigaaga kiimiko lasoo dilootay oo wejigaaga kiimiko oo aad ugu batayna, asagana wuu u fiican yahay, aad iyo aad uu ku anfacayaa. Maxay tahay? Waxaa ku jira fitamiinaad aad u badan oon la soo koobi karin. Waxaa laga sameeyey, wax laga sameeyey maraba inaan inta ka sheegay, yacni wax laga sameeyey hadaa ii yimaado waa kuu sheegaya. Waxyaalo aad u badanaa laga sameeyey oo productyaal badanaa laysku daray oo laga sameeyey. Markaas wuu u fiican yahay kan wejiga. Haara hadaa leedahay wuu kaa baabi'inaya, nabro hadaa leedahay wuu kaa baabi'inaya, dulduleel hadaa leedahay wuu kaa baabi'inaya, wasaqda gudaha ku jirto banaanka usoo saaraya. Asxaabteyda qaaliga ah, aniga waa kasoo aragteen asagaa isticmaala, wejigeyga suu egyahay, maasha Allah. Haaraa lahaan jir, laakiin hadda haari way iga dhamaadeen. Intaa ku lahaan jir mid weyn iyo intoo mid weyn ah iyo intoo mid weyn, saddex aan ku lahaa wejiga dhexdiisa, oo isbitaal aanan tegin aysan jirin, oo mid walba daawo iisoo qora. Wixii daawo magaalada yaala marse inta la yidhahay kanaa kuu fiican wejiga halkaas iyo halkaas. Markii dambe gaduud iiga noqday, gaduudkii hadda waa ka fiicnaaday, alxamdulilah. Hadda wejiga kaa gaduuto oo markaad xanaaqada u gaduuto, markaad qosashid uu gaduuto, markaad indho shareer xiratid uu gaduuto, markaad magaalada usoo baxdid uu gaduuto, adi dhan dhiig isla noqonaysa casaan camal, wuu u fiican, wuu kaa anfacaya, wuu qaboojinaya gadgaduudkaas iyo waxaasna wuu kaa celinaya. Dhiig roorka wejigaagana, dhiig roor hadduu leeyahay, xididasas dadka u marmarana jiran oo dhiig roor ah oy keenta kiimikalka, kiimikada keenta ay waxaas, xididadaas iyo waxaas kiimikada keenta. Laakiin kan aad uu fiican yahay, kiimika ma ahan, waa herbal. Kii wejigana waa kaas asxaabe. Iyo kiimikada iska daaya, runta wejigay dadka ka cuntaa, gacmihii ka cuntaa. Adiga ma aragtid, quruxdaad aragtaa, laakiin waxay dhamaysaa adiga jirkaaga, waxay dhamaysaa wejigaaga, waxay dhamaysaa gacmahaaga. Iska ilaaliya. Waa ka hadda alaab waa taas ugu maarantaan, waa laydin keenay oo alaab aad iyo aad u fiican. Waa aragtiin oo maleyna. Kana asxaabe waa kana face mask waaye, wuu qalalan yahay, adaa qasanaysid oo waxa aad qasanaysid waxyaalo badan oo laga sameeyey waaye oo aad fitamiinaad u ah. Haddaa rabta caanaha ku qasanaysa, haddaa rabtana yogurtka ku qasanaysaa, plain yogurtka. Dadaa yogurtka markaan dhaho waxay u maleeyaan yogurtka caadiga ah ee la cuno, kan sokorta leh ma ahan, mid dhanaana jiro oo plain yogurt la dhaho, wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Kan haddaad ku darsatid saliidda dhan uu kaasoo dhuuqaya wejigaaga hadduu saliid leeyahay. Haddaadan saliid lahayn wejigaaga fitamiinaad uu kuu siinaya, cadaanna wuu kaa dhigayaa. Hey, saas camal Cadaan quruxna wuu kaa dhigayaa, wejigaaga wiishuu ka dhigayaa. Aan hadda maalinka waa marsadaa markaa dukaanka jooga. Hadda maanta bisaana marsan. Maantan maxaa u marsan? Qamaarka iga wasaqoobayno marmaraan iska warsada. Markaa marsado intaan dhan intuu iga halaaba, waxaan dharkan iga halaaba, saasa hadda maanta u marsan. Laakiin insha Allah marar badan anoo marsan xitaa asxaabta qaar ay imaadeen way jiraan. Marka asxaabteyda qaaliga, kana aad u fiican yahay. Yacni waxaan u marsanaya maxay tahay sababta? Shaqada la igama dareemayo. Shaqada aan joogo, dukaanka aan joogo, ma la iga dareemayo inaan shaqeynayo in kale. Ka raali noqda, dukaamada la furaa miyaa la xiraa ma ogi, khayro dukaankaa jooga ma lagaa dareemayo asxaabay inaad shaqeynaysa. Shaqada tirada badan ma lagaa dareemayo, waayo waxaa noqonaysaa qof fresh ah mar walba oo jirkiisa uu yahay fresh, inaad guriga joogtid camal. Saasaa u marsadaa aniga wejigana liisho. Galabtii markaan iska dhaqo wejiga, maasha Allah, waxaan ku dhahay shani inuu bixinaa, qurux dhaldhalaal camal uu leeyahay. Kolkaas asxaabteeda qaaliga, kana inta ugu soo tagnay, hee, kana kuu soo haray waa kana. Marka hore saana u ekaa, marka dambena saana u ekaan, waa aragtiina u maleyna. Asagana waa herbal, aad iyo aad uu fiican yahay. Waxaa ku jira, asxaab, waa aragtiina u maleyna, 100% herbal waa isagana. Waxaa ku jira, waxaa laga sameeyay sida kafay camal xataa ku jira. Kafayga waa aragtay, marka oo jirka la mariyo, jirkaaga aad ku masaaj garaynaysaa. Markaa marsad saasa maanta dhan iskugu masaaj garaynay, gacmaha saas isku dhe, wuxuu kaa dhigaa qurux macaan. Marka intaa jirka dhan qoorta dadaa waxay dhahaan, "Caaisho, kan wejiga macal wejiga ma marsan karnaa?" Maya, macal wejiga maa, wejiga kana loogu talagalay iyo bodygana kana loogu talagalay. Labay kala yihiin, kan wejiga iyo kan bodyga. Maya, iyo kan bodyga iyo kan oo wejiga waxay kala yihiin, labay kala yihiin. Labadaas maxay tahay? Kan qoorta wixii ka dambeysa marsan kartaa jirkaaga dhan intaa marisid, aad ku masaaj garaysid. Kan xataa jirka waa marsan kartaa isaga xataa intaa qastid plain yogurt intaa ku qastid, aa kareenka koo marsan, kana marsana. Aroosad hadaa tahay, alaab kale ma u baahnid, oo yacni aroosad hadaa tahay alaab kale jirkaaga ku dhaqdid uma baahnid. Intaana jirkaaga ku dhaqi kartaa. Aad iyo aad uu u qurux badnaanaya, wuxuu noqonayaa alaab qurux badan. Jirka markaa ku masaaj garaysid oo jirka dhanaa marisid, waxaad galaysaa musqusha, showerka isku furaysaa, waxaa arkaysaa jirka waxaa wasaq kaa baxo oo kaa baxo oo kaa baxo, waxaa buuxsadaa meesha adaaba la yaabaysid. Waxaa is dhahaysaa, jirkeyga waxaana wasaq ma ku jirto, adoo maalin walba qabaysanaysa xataa, waayo jirka gudihiisa ee wasaqda ku jirto kaa soo bixinaya. Aad iyo aad u fiican yahay asxaabteeda qaaliga ah. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Sergi Mall hoose garoonka, wuxuu ku yaalaa G5 waaye lambarkiisa, waa imaan kartaa. Haddaad aqoonin Sergi Mall, waxay kasoo horjeedaa Alxaq Plaza, waa opposite-ka Alxaq Plaza ay kasoo horjeedaa. Jaraan jarta hoosa soo galaysa, waxaa imaanaysaa dukaankeyga G5. Anaa jooga asxaabay, gacmo furanaa idinku soo dhaweynaya, qalbi furanaa idinku soo dhaweynaya. Anfaara keena kan asaga sidiisana anti aging ku jira, wejiga aad ugu fiican yahay. Bahashaana waad la marsanaysaa, tan vitamin C-dana waad la marsanaysaa, iyadana waa anti aging waayo. Waxaa marina kow wejiga ayadaa marina, saddex dhibcood ku shuba, wejiga ku masaaj garaynaysa. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u fiican tahay. Alaabo kaloo khatarna waa idiin hayaa, waa imaan kartiin ama idinkana waa imaanaysaan insha Allah. Markaa imaadaan aad iga heleysaan wax walba oo faahfaahin ah. Asxaabteyda qaaliga ah, idinkaa idin soo duubareen, waa iska mashquulin, naga raali noqda. Yacni waa iska mashquulin, waxaa israhnay in mashquulkeena iska badan asxaab, waxyaalo badan oo nagu xiriira, saas darteeda u mashquulna. Laakiin insha Allah hadda kadib update, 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 update sideena hore waxaa nooga baranaysaan. Haye Caaisha, maxaa ku dhacay is leeyihiin? Caaisha maalinta intay ka shaqeysa, habeenka markaa guriga tagana anoo daalan aan guriga tagaa. Asxaabteeda, anigu waa idin jeclahay, waa idin xiisa runti. Waxay tahay haddaan laba maalin haddaa idin arkin, cidlo badanaan dareemaya asxaabteeda, inaa idinka iga maqan tihiin weliyaan dareemaya. Idinkan waa ogahay inaad dareemaysiin in aan idinka maqanahay, oo dadka qaar inta badan ee isoo wacaan ee dhahaan, "Caaisha cadee, maxaa kugu dhacay, intee ka baxday?" ee dhahaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka isoo xiriiriya oo ay dhahaan mar walba, "Caaishoy, update noo soo ahaa, wax walba ood keenta nala socotii." Haddana alaabo kaloo khatarna way soo socotaa oo sir ah. Luuqaan ku dhahay taleefanka idiin soo dhigayaaye, luuqa igala soo xiriira asxaabteeda. Waa kana intaas insha Allahu tacaala. Kareenkan yaa la moogaan Caaisho kasa jirka asaa marsadaa, maar jirkayga suu yahay jileec suu yahay maaragta, maasha Allah. Waxaan ku dhahay qofkaan saas u salaamaan ku dhahay oo dumarka ah way u bagaysaa gacanteeda. Waxay is dhahay wakaas gacanta maaragta suu ka dhigaya.
Madow makugu reeba, inta madow makaa dhigaa, inta cadaan makaa dhigaa, adiga dhan hal kalar oo kaa dhigaya. Infect makuu keenaayo, xasaasiye makuu keenaayo, iyo cuncun makuu keenaayo. Wax uu kuu keenayo haaba yaraatee ma jirto, asxaabteyda qaaliga ah. Iyo wejigana waa sidoo kale. Inta badan anigana aad u jeclahay, waxaan ku qastaa yogurtka, wejigaa marsada, wejiga maasha Allah ku dhigaa. Kareenka wejigana kan kale ku kobcinaya dadka gacmaha caatadaa ka tahay iyo lugahana, kanaa kaas waxaas dhan kaa qabtiraaya oo kuu burbuuraya gacmaha, kush kushaan ku dhahay, jirka dhacdhac oo kaaga dhigaa. Adi waxaan ku dhahay wax maasha Allah waaye. Waxaan ku dhahay asxaabayaa la moogaanay, taleefon lambarka meesha idinkugu soo qoraya. Jimlaha daarabta waa lagugu siin karaa. Kan waa hayna anaga jimlihii tafaariiq ma ahan, yacni kambanigeena waa kambani weyn, ma ahan wax oo yacni oo jimlo dhiibi karin oo wax yar. Dukaankiisa u camiran yahay waa yaabay, alxamdulilah, maasha Allah. Idinkana waxaan ku dhahay asxaabi inaan soo duceey inuu kambaniga midkaan midka sii weyn insha Allah noqdo saa rajeynaya. Mid ummadda Soomaaliyeed wax tar leh u noqdaa rabaa inuu noqdo insha Allah. Idinkaana garab igu siin kartiin, idinkaa walaalahayga heerkan maanta idinkaa isoo gaarsiiseen. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Marka asxaabi, jimlaha daaratid meel walbo adduunka dacladiisa ka joogto waa lagugu keeni karaa. Cargo, DHL, Aramex ka shaqeeyaan. Alaabtaada cargoga lagu soo saaraya. Saliidda jimlaha hadaa ku rabtid waa ku helaysaa. Kan feeska jimlaha hadaa ku rabtid waa ku helaysaa. Kana sidoo kale jimlaha hadaa ku rabtid waa ku helaysaa. Saliidda jimlaha hadaa ku rabtid waa ku helaysaa. Waxaas dhan insha Allah waa ka haqabtireynaa. Haddana dukaankii idin tusaaya suu yahay. Oo kaas dukaanka, maasha Allah, saas oo u camiran yahay. Caaisha kursigeedana oo kaasa. Waxaa idin leeyahay saxaabe, bye bye.